Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa barta X ku qortay in dowladda Maraykanku aynan muujin rabitaan ay xiisadda hoos ugu dhigayso. Waxay rabtaa in ay aan lagu noqon waddada xasiloonida. Waxa ayna rabtaa in ay tallaabooyin khatar qaado, isla markaasna khatartaasi in ay amniga gobolka Bariga Dhexe waxyeelayso. Bayaankan ayaa wasaaradda ku cambaarisay weerarka Maraykanka uu ku qaaday radaarkii xeebta u yaalay waddanka Iiraan iyo goobihii kale ee lagala socday badda ee gobolka Sirik iyo Qeshm jasiiradda la yiraahdo. Waxaana bayaanka lagu sheegay in lagu xadgudbay xabajoojintii, sida wakaaladda wararka ee Maahir ay soo gudbinayso. Intaa waxaa dheer, mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha colaadda sii kordhaysa iyo tallaabooyinka waxay dusha u saaran tahay waddanka Maraykanka, ayay yidhahdeen Iiraan. Wasaaradda waxay si weyn ugu baaqday waddamada gobolka Bariga Dhexe in ay ilaaliyaan mabaadi'da deris wanaagga iyo in ay ilaaliyaan mabaadi'da xeerarka caalamiga oo ay ka baaqsadaan in cid soo duulaysa ay dhulkooda u isticmaasho iyo agabkooda qorshayaal ay weerar ka dhana waddanka Iiraan ku qaadayso. Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay halka ay ka qayb galayeen munaasabad aroosa oo ka dhaceysay magaalada Gaza, kadib markii Israa'iil ay tendhadii uu nikaaxa ka dhacayay ay duqeeyeen. Weerarkan ayaa waxaa uu dhacay markii laba gantaal ay kusoo dhaceen teendhadaasi, sida warbaahinta lagu sheegay. Tirada dadka ayaa la filayaa ee ku dhintay teendhadaasi inay korodho, halka ilo ku dhow dhow isbitaalka Shifa ay sheegayaan una sheegeen warbaahinta in xayn kale oo dad ah in ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan, Sawaaf Salaam, ayaa cambaareeyey weerar Israa'iil ku dishay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Lubnaan oo ku sugnaa koonfurta dalka, waxayna ku tilmaameen dembigaas inuu yahay mid weyn iyo weerarka lagu soo qaaday Lubnaan iyo shacabka Lubnaan. Bayaankan ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu tacsi u diray qoysaska ay ka dhinteen Generaal Wasam Sabra iyo Kabtan Ele Khori iyo askariga magaciisa lagu sheegay Xuseen Gozal oo iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Lubnaan. Duqeyntan ayaa waxay ka dhacday gobolka Marjiyuun ee koonfurta Lubnaan. Xukuumadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in lix qof oo xagjir ah in lagu dilay mar ay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo kooxdaasi hubaysan oo isku dayayay waddanka in ay ka soo galaan xuduudka Afghanistan. Wakaaladda wararka ay ardadu leeyihiin ee waddanka Iiraan ee ISNA la yiraahdo ayaa soo xiganaysa booliiska ilaalada ee xuduudka, ninka madaxda u ah Jiif Cali Akbar, oo sheegaya in isku dhacaasi uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan meel ku dhow magaalada Zabuul ee ku taalla xuduudka Afghanistan. 60 qof ayaa hubaysnaa, waxa ayna rabeen in si qaanuunka khilaafsan inay waddanka hub ku soo geliyaan, hase ahaatee dagaalka ayay ku dhinteen. Waxaana la sheegay ciidamada ammaanka ayaa hubkii iyo rasaastii ay wateen gacanta ku dhigay, deegaankaasna aad u baaraya. Wararka caalamkana waxaa ka mid a xukuumadda Ruushka ayaa sheegaysa Ukraine inay weerar aan hore loo arag ay ku qaadhay agagaarka magaalada St Petersburg, oo ah magaalada martigelinaysa shirkii dhaqaalaha ee sanadlaha ahaa. In ka badan 140 diyaaradaha nooca droonka loo yaqaano ayaa lagu soo riday gobolka Leningrad, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Alexander Drozdenko, oo sheegay in duqa magaalada Alexander Beglov uu ka dalbaday dadka deegaanka inay guryahooda joogaan markii ugu horreysay ilaa iyo intii dagaalka uu bilowday 4 sano ka hor. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu ay duqeeyeen goobo hubka Ruushka ay ku keydsan yihiin Iyo agabka ciidanka badda. Waxa uu ku tilmaamay inay jawaab u tahay weerarka Ruushka uu ku qaadayo waddankiisa. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay in 71 qof inay xaalado cusub oo cudurka Ebola ah la xaqiijiyey 24-ka saac ugu dambeeyey, waxaana digniin lagu bixinayaa in cudurka uu aada u baahayo, dhimashana keeni karo. Macluumaadkan cusub ayaa waxa uu qeyb ka yahay warbixinada maalin walba laga bixiyo ee wasaaradda caafimaadka ka bixiso cudurkan safmarka dadka ku dila. Tirada guud ee cudurkani uu aafeeyey ayaa lagu sheegay 452 ilaa iyo inta cudurkan uu ka bilowday wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Noocan Ebolaha ayaa loo yaqaanaa Bundibugyo, waxaana lagu dhawaaqay markii ugu horreysay bishii May 15-keedii. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 82 qof inay cudurkani u dhinteen.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraa ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan iska hormadi goosgoosa dhacaya. Iiraan waynu arkaynaa digninay jeedinaysaa. Waxay leedahay dhinac marka laga eego Maraykanka xadgudub buu sameeyey, xadgudubkan haddii uu sii socdo si adag baan uga jawaabaynaa. Arrintan ma dhalin kartaa xaaladdu inay faraha ka baxdo?
Sida khabiirada hadalka u dhigayaan, dagaalkani hadda waxa uu yahay weerar iyo jawaab celin, laakiin Iiraan waxay ballan qaadaysaa in aanan loo dulqaadan karin Maraykanku waxa uu sameynayo oo ku xadgudbaya xabajoojintii. Waxaana la isku raacsan yahay Maraykanka in uu ka soo duulayo, sida Iiraan hadalka u dhigayso, wadamo gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo ay digniin u jeedinayso oo ay leedahay ka jooga, haddii kale khasaare xoogla ayaa dhacaya. Iiraan hore ayay u ballan qaadhay haddii Maraykanku uu rabo inuu saliidda Iiraan duqeeyo, saliidda burburaysa inay keliya ahaanaynin saliidda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe saliid la-aan ay ku dhacayso. Haddii saliid Iiraan la dhoofin waayona, saliid kale oo la dhoofinayo ma jirto. Arrimahaasna waa arrimo khatara. Waxaa iyadana dadka khabiirada ay soo bandhigeen, marka la fiiriyo dhaqanka madaxweynaha Maraykanka iyo xaaladda meesha ay marayso, dagaalkani in laga yaabo, sida uu Mearsheimer iyo Sachs ay hadalka u dhigayaan, ayadoona xabajoojin la gaarin inuu Maraykanku iska holeelo. Sababta waxa weye, dagaalka haddii lagu noqdo, khasaaraha dhacaya ayaa waxa uu noqonaya mid dhaqaalaha Maraykanka iyo dhaqaalaha caalamka khalkhal weyn gelinaya. Xabajoojintana Maraykanka ma u muuqato inuu aqbali karo qodobada Iiraan ay miiska la timid. Maraykankana hanjabaadiisa iyo gaar ahaan 15-kii bishan markii madaxweynaha Maraykanka uu yiri weerar ayaan qaadayaa, saacado yar ayay ka dhiman yihiin ayuu joojiyey, ayaa Scott Ritter waxa uu ku sheegay xaaladdu markaas ayay isbedeshay. Madaxweynaha Maraykanka markii uu ballan qaaday inuu weerar qaadayo oo uu ka noqday, isagoo ku marmarsiyoonaya Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iga codsaday, waxa ay muujinaysaa inuu libiqsaday dagaalkana. Haddii lagu noqdo, Iiraan waxaad moodaa inay meydaanka taagan tahay. Cidda ka meermeereysa waxaa lagu sheegay inay Maraykanka tahay.
Waa gartay. Dhanka qoborada markaynu ka eegno, qaarkood waxay leeyihiin Iiraan iyada ayaaba joogta awoodda wadaxaajoodka. Maxaa loola jeedaa?
Xasan Axmediyaan oo professor ka ah Jaamacadda Teheraan oo dhiga daraasaadka Bariga Dhexe ayaa xaqiijiyey in hogaanka Iiraan ay marka ay wadaxaajoodka timaado ay aad u gacan sarreeyaan, arrimaha militarigana inay aad u awood badan yihiin, kadib markii Maraykanka uu ku guuldaraystay in uu guulo istraatiijiyadeed gaaro dagaalkii 40-ka maalmood ahaa oo isku dayayey inuu xukuumadda Iiraan afgembiyo. Arrintaasi ma dhicin. Axmediyaan ayaa waxa uu tilmaamayaa dib u gurasho la taaban karo ayaa Maraykanka mowqifkiisa ka muuqata. Dalabaadka uu sameynayo in xal loo raadiyo galalkana waxaad moodaa tartiib tartiib in wadaxaajoodka hadda loogu soo biirinayo, sababtoo ah Iiraan waa diiday in barnaamijka nuclearka miiska lasoo saaro. Tanna waxay caddaynaysaa in Iiraan awood u leedahay in ay shuruudo kusoo rogeyso madaxweynaha Maraykanka uunan ka baaqsan karin.
Waa gartay. Dhinaca kale marka, Iiraan maxaa iska bedela mowqifkeedii? Maxay yihiin meelaha ay leedahay waa qad cas oo lagama gudbi karo?
Xabajoojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa si tartiib tartiiba u burburaysa, iyadoo gobolka Bariga Dhexe tartiib tartiib ugu soqeeyo colaad ballaaran, sida uu hadalka u dhigayo Cali Akbar oo ah cilmi baare iyo qoraa ka tirsan maxadka daraasaadka istraatiijiga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Teheraan. Waxaa aada usii kordhaysa, buu leeyahay, xadgudubka militariga Iiraan ay ku sameynayaan xabajoojinta. Marba marka ka dambeysa dagaalka tartiib tartiib ayuu u ballaaranayaa, waxaana muuqata inayna xabajoojin hadda jirin oo uu socdo dagaal labada dhinac ay weerar iyo weerar celin wadaan. Wuxuu sidoo kale leeyahay Iiraan waxay raadinaysaa saddex arrimood ayay raadinaysaa, ayuu leeyahay ninkani khabiirka ah. Maraakiibta ayaa waxay u baahan yihiin inay ka gudbaan marinka Hormuus. Iiraanna waxay u ogolaatay in ay maraan waqooyiga jasiiradda Larak iyo koonfurta jasiiradda Larak. Midda labaad, waxa ay ku qasabtay maraakiibta meeshaasi maraysa inay khidmad bixiyaan. Midda saddexaad, maraakiibta ma qaadi karaan agab khatar gelinaya amniga qaranka ee waddanka Iiraan ama looma isticmaali karo dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan. Khabiirkan waxa uu tilmaamayaa Iiraan ayaa waxay maalintii u ogolaataa 20 ilaa 30 markab inay marinka Hormuus maraan iyagoo fuliya shuruudahani. Waxayna ka dalbayaan dowladda Maraykanka ama waxay ku doodayaan, Iiraan waxay ku doodaysaa dowladda Maraykanka inay si olakaca isku dayeyso inay yareysato qodobadan ay Iiraan kusoo rogtay marinka Hormuus. Dowladda Maraykankana ma rabto Iiraan in ay maamulka marinka Hormuus iyo lacag ka qaadashadiisa ma rabto. Xiisadda waxaa sii kordhinayna waa arrintaas. Iiraanna waxa ay door bidi lahayd in ay ballaariso nidaamka ay hadda u aargudanayso marka la fiiriyo inay horseedayso dagaal aada u ballaaran, halka Maraykanka uu hadda uu bilaabay inuu duqeyn joogto ah geysto. Iiraan ma ogolaan karto arrintaas inay sii socoto, waxayna u aragtaa inay khad cad tahay, khad cas tahay. Haddii Iiraan ay dhoofin weyday saliid, cid saliid gobolka Bariga Dhexe dhoofin doonto ma jirto, ayuu khabiirkaasi leeyahay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno Lubnaan iyo Xisbullah. Maanta saraakiil uu ku jiro jenaraal ka tirsan ciidanka Lubnaan ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay geysatay. Xisbullah war bay soo saartay, way cambaaraysay marka hore weerarka Israa'iil ay qaaday, iyagoo difaacaya ciidamadii dowladda Lubnaan, laakiin dowladdii ku eedeynayaan inay u jilicsan tahay Israa'iil, sababtaasna ay tahay xildhibaan ka tirsan Xisbullah laakiin baarlamaanka Lubnaan ku jira dhanka siyaasadda wuxuu leeyahay haddii Xisbullah aysan jiri lahayn, Bayruut ayay joogi lahayd Israa'iil. Arrimahan maxay ka macno yihiin?
Dowladda Lubnaan ka tirsa waa dowlad aada u taag daran, gaar ahaan Joseph Aoun, ninka hadda madaxweynaha ka ah, oo waa generaal weeye, ciidan ka tirsanaa Maraykanka lagu soo tababaray. Dadka lafagura arrimaha Lubnaan waxa ay sheegayaan in xaaladda hadda Lubnaan ka jirta iyo difaaca ka dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii ay heshiis ula geli lahaayeen xukuumadda oo ay uga horkeeni lahaayeen ururka Xisbullah.
Ururka Xisbullahna hadday rabaan inay tallaabo qaadaan, ma rabaan inay dadkooda kusoo guda noqdaan. Laakiin ninkan madaxweynaha waxaa lagu sheegay in hore dowladdiisu ay ugu dhawaaqday dabeeqadii bishii lasoo dhaafay inay rabaan ururka Xisbullah inay hub ka dhigaan. Ururka Xisbullah meeqaal mowqif cad ayuu qaatay, cid hubka naga dhigi karta ma jirta yidhahdeen. Haddana dagaalka iyadoo meel xun uu marayo ayaa waxaa la rabaa arrinta in lasoo nooleeyo. Tan kale, iyadoo oo Maraykanka ay ka socoto in Israa'iil ciidankeeda iyo ciidanka Maraykanka isku biiraan, ayaa waxaa moodaa in Xisbullah la rabo in laga hor keeno ciidamada dalka. Dadkan saraakiisha ee la dilayna Xisbullah waxay u aragtaa inay dayaacad xukuumadda ka timid ah, goobo dagaal ka socdaan ayaan ilaalinaynaa, xuduud aynay ilaalin karaynin wey waxa loogay raggaasi. Umana muuqato cudud ku filan inay leedahay dowladda Lubnaan oo ay wax uga qaban karto ururka Xisbullah ama wax uga qaban karto Israa'iil. Laakiin sida ay wax ku socdaan hadday kusii socdaan oo uu ninkani noqdo mid lagu xuuxinayo ururka Xisbullah, khabiirada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in wadanka Lubnaan uu dagaal sokeeye galo. Dagaalkaas sokeeyena ma noqon doono mid waara. Waxaa laga yaabaa Xisbullah iyo saaxiibadeed in ay ku gacan sarreeyaan dagaal hadduu dhaco.
Waa gartay. Waraysi buu siiyey warbaahinta Joseph Aoun, madaxweynaha Lubnaan. Iiraan buu aad u dhaliilay iyo ciidamada IRGC ama ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah. Waxaa u soo jawaabay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo leh gacantii difaacaysay ayuu qaniinayaa, gacantii duulaanka ku ahayd dharbaaxaysana wuu shuminayaa. Arrintaasi waxay keentay xitaa xubno ka tirsan dowladda Lubnaan inay yidhaahdaan waa in xiriirka loo jaraa Iiraan. Waxaynu ka warqabnaa Iiraan inay digniin soo saartay markii Israa'iil ay go'aansatay inay duqayso Beyruud, oo ay tiri dadku waxay ka qaxi doonaan waqooyiga Israa'iil, sidaasna duqayntii ay uga baaqatay. Maxay arrinta labadaas arrimood iska ka dhigan yihiin baa laleeyahay? Maxay sidaas looga falcelinaya?
Waxaa jira kooxo ka tirsan Masiixiyiinta Maronite-ka ah oo la safan Maraykanka, Faransiiska iyo Israa'iil, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa jira Masiixiyiin la jira ururka Xisbullah oo uu ka tirsanaa Michel Aoun, madaxweynihii hore ee dalka, oo diiday in faragelin lagu sameeyo khiyaarkiisa lahaa ninkan, laakiin aad ayuu u nugul yahay. Tan kale, Iiraan ha joogtee, waxaad moodaa ninkan siduu u hadlayo iyo maagista uu sameynayo inuu ku raaligelinayo dad aan la raaligelin karaynin. Israa'iil iyo Maraykanka ayagaa saaxaddii dagaalka taagan oo Iiraan iska horjeedaan, inuu dhex gala ma ahayn. Dadka siyaasad juqraafiyeedka yaqaana waxay leeyihiin ninkan asagaa culays badan saaran yahay, waddankiisa waddan aad miskiin u ah weeye, urur ka mid a baarlamaanka ayaa waddanka dhan difaaca oo ciidanka ka xoog badan. Sidaas ay tahay ayuu wuxuu maagayaa ururka Xisbullah, isaga oo raba in uu fuliyo siyaasado aanan ka shaqayn karaynin gobolka. Waxaana muuqata xaaladdan hadday sii socoto, waxaa la saadaalinayaa in la raba in laysku dhufto oo Israa'iil ayay dan ugu jirtaa ayay leeyihiin khabiirada qaar, in Xisbullah iyo dowladda Lubnaan inay madaxa isgashtaan. Hadday madaxa isgashtaanna cidda laga adkaanayo khabiirada waxay leeyihiin waa la ogyahay. Laakiin waxaa muuqata in xaaladda Lubnaan ka jirta inay mar walba marka kasii darayso. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iil waxay rabtaa inay xalaalaysato webiga Litani dhulka ka hooseeya, Xisbullahna waxaas ma yeeleyso. Waxaana muuqata in xataa dadkii ka barakacay waqooyiga Israa'iil inay soo noqon laayihiin, xaaladuna ay aada u cakiran tahay.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine.
Intiinii la socotay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo waraaq toosa u qoray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo markaana uu ku dalbanayo inay yeeshaan wadahadal. Iminka Putin ayaa ka soo jawaabay arrinkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa daboolka ka qaaday inuu si kooban u eegay warqadda furan ee Zelenski u soo diray, isagoo xusay inuusan weligiis diidan kulan uu la yeesho hogaamiyaha Ukraine, balse aanu aqbalayn waxa uu ku tilmaamay leexleexad. Putin ayaa sidoo kale sheegay in Zelenski uu fariintiisa ku muujiyey in natiijooyinka shirkii Alaska aan laysku hadlayn karin. Wuxuu intaasi ku daray inuu doonayo heshiise nabadeed oo waara, isla markaasna uu ku celinayo mar kale in dagaalka Ukraine aanu dhammaan doonin ilaa Ruushka uu ka gaaro himilooyinkiisa. Sidoo kale Putin ayaa sheegay in Ukraine ay doonayso inay hub ka hesho Maraykanka, balse aysan doonayn in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu noqdo damaanad qaade. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Zelenski warqad furan uu u diray Putin, taasoo ugu baaqayay kulan toos ah inay yeeshaan labadooda, isagoo sidoo kale muujiyey diyaar u ahaanshihiisa xabad joojin dhammaystiran inta ay socdaan wadahadallada. Ukraine waxay soo jeedinaysaa in dagaalkan lagu soo afjaro wadahadallo toos ah oo dhex mara aniga iyo adiga, ayuu Zelenski ku yidhi warqadiisa, isagoo intaa ku daray in dalkiisu diyaar u yahay xabad joojin buuxda muddada wadahadalladu socdaan. Zelenski ayaa sidoo kale soo jeediyey in laysweydaarsado dhammaan maxaabiista dagaalka ee labada dhinac, isagoo sheegay in tillaabadaasi ay noqon karto bilow wanaagsan oo lagu soo afjaro colaadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ku baaqay kulan uu la yeesho Putin, isagoo ku adkaystay in wadahadallo toosihii ay horseedi karaan heshiis ku saabsan dhulalka lagu muransan yahay. Warqad furan oo Putin uu ka helay Zelenski ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay ee caynkeeda ah tan iyo markii Ruush duulaanka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Waa hagaag, iminkana aynu eegno dhanka Afrika. Ugu yaraan 49 qof ayaa haraad ugu geeriyooday saxaraha waqooyiga waddanka Niger kadib markii cillad ay ku timid gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen, sida saacadihii lasoo dhaafay ay shaaciyeen mas-uuliyiinta gobolka Agadez. Bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay ka soo laabanayeen dalka deriska la ah ee Mali si ay wakhtiga fasaxa Ciidul Adxaha ula soo qaataan qoysaskooda ku nool waddankaasi. Gaariga ayaa ku cilidoobay meel fog oo saxaraha ah, in ka badan 80 kilomitirna galbeedka ka xiga magaalada xuduudda ku taalla ee Asamaka, iyadoo dadaallo lagu doonayo in lagu dayactiro waddadaasi ay fashilmeen. Rakaabka ayaa ku xadhimay bartamaha saxaraha iyagoo aan haysan biyo xilli heerkulku aad u sarreeyey. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in meydadka lagu aasay xabaal wadareedyo. Labada qof ee ka badbaaday dhacdadan ayaa waxay yimaadeen ama socod ku tageen deegaan biyo leh oo ay lugeynayeen 50 kilomitir, waxaana ay ka warbixiyeen dhibaatadii dhacday. Dhinaca kale, mutadawiciin ayaa waxa ay ka soo laabanayaan howlihii gurmadka, waxaana halkaasi sidoo kale ay ka heleen baabuur kale oo ciladoobay oo ay saarnaayeen 60 qof. Dadkaasi ayaa 3 maalmood ku xanibnaa saxaraha, waxaana la siiyey biyo, sida lagu sheegay warka ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Niger. Dhacdooyinka ka dhaca saxaraha ayaa soo xoogaysanayay sanooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo inta badan ay dhacaan in gawaarida ay ku ciladoobaan dhulkaasi lama degaanka, taasi oo keenta dadku inay asqoobaan ayna halkaasi qaar noloshooda ku waayaan. Hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markana waxaynu eegaynaa war deg deg ah oo naga soo gaaray dhanka waddanka Lubnaan.
Waa hagaag. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in duqayn Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed in lagu dilay jenaraal ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Lubnaan iyo sidoo kale askari la socday oo ilaaladiisa ahaa. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacay koonfurta Lubnaan. Ilaa hadda lama sheegin magaca generaalka lagu dilay duqaynta Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ka soo xigtay ilo wareedyo in gaariga uu marayay waddada la yidhaahdo Qardaali ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, isla markaasna magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan Israa'iil ay dalbanayso in dadku ay iskaga baxaan. Wixii arrintan kusoo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, duqeymihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, xaaladda oo cirka ku shareeran, Trump oo isaguna gacanta u taagaya Iiraaniyiinta. Intaan idiin soo gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixin, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibiya oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay, waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo dagaalku in uu qarxo. Saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyo ayaa dhacay, saldhigyo military ayaa si xun jugta looga geliyey, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Olol iyo uuro ayaa baxaysa sida halkan aad ku aragtaan muuqaaladii ugu dambeeyey weeye kuwani, waana waddanka Kuwait. Sidoo kale Baxrayn ayaa la beegsaday. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay gantaalla ku beegsadeen saldhigyo military oo Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyagoo jawaab ogaga dhigay waxa ay ku tilmaameen weerar uu militariga Maraykanku ku qaaday magaalooyinka Sariika iyo Khisham ee koonfurta Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa tabisay in taliska IRGC ay faahfaahin ka bixiyeen dhacdooyinkii u dambeeyey ee iswadaarsiga weerarada ee dhex maray ciidanka Iiraan iyo kuwa Maraykanka. Sida uu sheegay taliska ciidamada IRGC, iska horimaadyadu waxay bilowdeen markii afar markab oo shidaal sida, kuwaasi oo ay sheegeen in militariga Maraykanku hagayey, ay isku dayeen inay si sharci darro ah uga baxaan marin biyoodka Hormuus. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa farta ku fiiqay in ciidamadooda badda ay soo saareen digniin, kadibna mid ka mid ah maraakiibta shidaalka la bartilmaameedsaday lana joojiyey, halka maraakiibtii kale ay ku tilmaameen kuwa xadgudub ka sameeyey ay dib u laabteen. Wax yar kadib, sida ay sheegeen ciidamada IRGC, diyaarad nooc aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku uu leeyahay ayaa laba gantaal ku dhufatay xarun isgaarsiineed ee ku taal magaalada Khishaam ee dekadda iyo sidoo kale dekadda ku taal Sirik.
War ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay inay jawaab ahaan u beegsadeen laba saldhig oo ciidamada cirka Maraykanku ku leeyihiin Kuwait iyo Baxrayn, gaar ahaan taliska shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay ciidanka IRGC ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan uga digaynaa cadowga gardarrada wada iyo cadowga carruurta dila in haddii falalkan la soo celiyo, jawaab xadidan aysan ku filnaan doonin. Adinka ayaa mas-uul ka noqon doona cawaaqibka ka dhasha xiritaanka buuxda ee marin biyoodka Hormuus ee dhoofinta shidaalka iyo gaaska." War kale oo arrintan la xiriira, taliska guud ee ciidamada Kuwait ayaa waxay shaaciyeen in la howlgeliyey nidaamka difaaca gantaalada kadib markii la soo qaaday, sida hadalka loo yiri, weeraro cadow. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay weeraradan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa waxay sheegtay in sidoo kale la howlgeliyey seeriga digniinta bixiya, iyadoo muwaadiniinta iyo dadka degan dalka lagu wargeliyey in ay isdejiyaan ayna galaan goobaha ugu dhow ee ammaanka. Isla wararka colaadan, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay soo dirtay lagu qabtay hawada meel u dhow marin biyoodka Hormuus iyo wadamada deriska ah, waa sida hadalka loo dhigay. CENTCOM ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay toddoba gantaal ku rideen Kuwait iyo Baxrayn kadib markii ciidanka Maraykanku soo rideen afar dayuuradood oo aan duuliya lahayn, kuwaasi oo loo diray dhinaca marin biyoodka Hormuus. Taliska ayaa sheegay in lix ka mid ah gantaalada Iiraan la qabtay, halka gantaalkii toddobaad uusan gaarin bartilmaameedkiisii. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay weerareen xarumo raadaar oo Iiraan ay ku leedahay jasiiradaha Gorook iyo Khisham, sida si looga hortago weeraro badeed oo dheeraad ah. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa intaa ku daray inaanay jirin warar khasaare ah oo markaasi soo baxay oo soo gaaray ciidamada Maraykanka, isla markaasna ay been yihiin sheegashooyinka Iiraan ee ku saabsan waxyeelo loo geystay xarunta taliska shanaad ee ciidamada Maraykanka ee ku taal dalka Baxrayn. Talisku wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay ku jiraan heegan buuxa, si adagna ay uga jawaabi doonaan wax ay ku tilmaameen gardarooyinka Iiraan, iyagoo ku andacooday intaasi ay tahay isdifaac. Inkastoo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, ciidamada Baxrayn iyo kuwa Kuwait ay sheegayaan inaanay jirin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarada, haddana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada waxaa ka muuqanaya dab ka baxaya ugu yaraan laba goobood oo ka mid ah kuwa la tiigsaday. Waa tahay, intayna ka bixin wararkan, bal aynu eegno war weyn oo madaxweynaha Maraykanka ka soo yeeray. Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan weli ay haysato inta u dhaxaysa 21% ilaa iyo 22% kaydkeeda gantaalada, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka NBC News ee leeyahay Maraykanka. Trump waxa uu sheegay in inta badan warshadihii diyaaradaha la burburiyey, gaar ahaan kuwa duuliyaha aan lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in la burburiyey intooda badan goobihii laga tuuri jiray gantaalada iyo kuwa lagu farsamayn jiray. Trump oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: "Balse weli awood way leeyihiin, waxay haystaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Boqolkiiba ahaan qiyaasteeda waxay tahay 21 ilaa 22% gantaaladoodii. Waa tiro badan oo gantaallo ah, laakiin ma aha sida ay ahaayeen markii ugu horreysay ee aan weerarnay." Mar la weydiiyey sababta Iiraan aysan weli u aqbalin heshiis, inkastoo uu sheegay inay codsadeen heshiis, Trump ayaa waxa uu sheegay in arrinta Iiraan ay ku adag tahay, laakiin haddana wuu sii hadlay oo wuxuu yidhi: "Waa dad adag, waa dad sharaf leh. Waxaa jira waxyaabo aysan weligood filin inay sameeyaan oo hadda ay qasab ku tahay inay sameeyaan. Ma haystaan doorasho kale," ayuu raaciyey. "Dagaalkii Vietnam wuxuu socday 19 sano, annaguna waxaan ku jirnaa bishiyadii dagaalka ee saddexaad." Isla wararka Maraykanka, xubin ka tirsan guddiga amuuraha dibadda ee aqalka wakiilada ee Maraykanka, Madeleine Dean, ayaa dhaleecaysay habka uu madaxweyne Donald Trump u wajahayo dagaalka, iyadoo sheegtay inuu ku yimid dhiirigelinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaasna uu ka hor imaanayo aragtida qaar ka mid ah la taliyaashiisa oo dagaalka ka soo horjeeda. Dean waxay sheegtay in inkastoo ku tiirsanaanta Trump ee dalaaliinta guryaha.
Halkii uu ka adeegsan lahaa diblomaasiyaddu ay tahay hab aan u shaqayn karin, iyadoo xustay in dagaalka uu ku galay mala awaal qaldan oo ahaa inuu noqon doono mid degdeg ah oo fudud, isagoo aan fahmin, bay tiri, cawaaqibka dhabta ah. Waxay intaasi ku dartay in Maraykanku u baahan yahay inuu ka baxo dagaalkan, iyadoo sheegtay in dariiqa keliya ee taas lagu gaari karo uu yahay diblomaasiyad iyo fahamka sida arrintani u adag tahay. Hadallada Dean ayaa imaanaya iyadoo gudaha Maraykanka ay ka socoto dood adag oo sii xoogaysanaysa oo ku aadan siyaasadda maamulka Trump ee Iiraan iyo Bariga Dhexe, iyadoo qaar ka mid a xubnaha Koongareesku ay dhaleeceeyeen adeegsiga ikhtiyaaraadka military halkii la mari lahaa wadiiqa dhanka diblomaasiyadda ah. Dean ayaa horey u muujisay walaac ku saabsan korarka xiisadda Iiraan, waxaanay ku baaqday in mudnaanta la siiyo diblomaasiyadda lana iska ilaaliyo dagaal cusub oo ka qarxa gobolka. Waa tahay, intaa ayaa saaki kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.